Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastaad joogtaanba, kusoo dhowaada kanaalkii Saac Software oo idiin soo gudbiya cilmiga computer science-ka. Daawadayaal, ugu horreyn waxaan idinka raaligelinaynaa maqnaanshiyo aada u badan oo gaadhaya ilaa 2 sano oo aanan wax cashara idinku soo gudbin kanaalka. Intaasi kabacdi, casharkan saaka idii wadaa waxa uu yahay: sidee ayaad ku ogaan kartaa passwordka wifi-ga saaxiibkaa ku isticmaalayo kombyutarkiisa si aad markaasi aadna ula isticmaasho? Ama sidee ayaad ku ogaan kartaa passwordka lagu geliyey ama wifi passwordka lagu geliyey kombyutarkaaga si aad mobilka markaasi ugu isticmaasho, adoo ka baadhaya kombyutarka markaasi lagu geliyey, aanad hayna passwordka?
أمي يا حبا أهوى يا قلبا أعشق دنيا.
Haddaba, si aad u ogaato wirelesska kuga xidhiidhsan passwordkiisa adoo kombyutarkaagan isticmaalaya kana baadhaya, waxaad tegaysaa control panelka. Kadib waxaad ka tegaysaa control panelka network and internet. Kadib waxaad kasii dooranaysaa network and sharing center. Isla halkaa markaad joogto, waxaa halkan kaaga soo bixi doona wirelesska aada isticmaalayso hadda. Aniga wireless waxaa ii ah oon combyuter ku isticmaalayaa mobeelkayga. Markaasi mobeelkayga password ayuu leeyahay sida wirelesska oo kale. Waxaan kugu tusaaleynayaa, insha Allahu tacaala, tabtaad wirelesska uga soo saari lahayd passwordka. Isla markaa waxaan tijaabinayaa mobeelkaygan igu xidhiidhsan passwordkiisa anaan garanaynin inaan kasoo saaro kombyutarkaygan uu ku xidhiidhsan yahay. Waxaan tegayaa wirelesskayga, magaciisa ayaan click ku siinayaa. Kadib waxaan tegayaa meesha ku qoran tahay wireless properties. Kadib intan ayuu kusoo dhigayaa SSID, waa magacii waxa weeye wirelesska. Halkan uma soconno, security ayaynu soconnaa. Security markaan ku dhufto, network security key waa kan. Dabeedna show characterskaasaan ayaan tickta saaraya. Kadib waxaa halkan kugu soo muujin doonaa wirelesska aad isticmaalayso passwordkiisa. Sidaasina waxaad ku gashan kartaa moobeelka aad u baahan tahay ama aaladda aad u baahan tahay markaas inaad ku isticmaasho. Intaasi ayuu casharkeenu ku dhan yahay. Intaynu casharkan casharka ku xigay isugu soo noqon doonno, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.